Dhiciskii oo loo magac bixiyo, ilmihii dhiciska ahaa oo nololba aan ku dhalanin ee adiga aada dhashay in loo magac bixiyo ayuu baabkani ku baraya. Tasmiyada iyo xaqiiqadana way isla socdaan, way isla socdaan. Ilmaha haddii uu dhicisba ha ahaadee uu uba dhasho oo ilmo laguu dhalo, laguu xamliyey, meydba ha ku dhashee, shinkii hortii haba dhashee, waad u magac bixin, waad u xaqiiqayn, yowmal qiyaama uu ku imaanaya. Ma garanaysa? Haddii cunug aan la kala saari karin ba uu ahaa lab iyo dhadig wuxuu yahay, asmaada waxaa ka mid a qaybo oo dakarka iyo labka ay wada wadaagaan, taasaa loo bixinaya. Oo hadduu naag xaqiiqadiisu ahayna naagtii u dhici kara, xaqiiqadiisii nin hadday ahaydna ninkii u dhici kara. Asmaa oo kale, asmaa maxaa yeelay rag iyo haweenkaba asmaa waa loo bixiya. Sareeye iyo sare waa un sareeye. Wahindin saas oo kale ragina waa loo bixiya. Hunayda waa hindadii oo la tasqiiriyey. Khaarijatan inay naagba waa la dhihi. Talxata waa sidoo kale, Cumayrata, Zurcata, waxay noocaas oo kale ah. Waa carabta xaggeeda. Soomaalidu Shukri iyo Xamdi iyo waxyaha noocaas oo kale ah ayaa rag iyo haweenkaba loo wada bixiya. Qaala alimaamu Albagawiyu wuxuu yihi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu siqti, dhiciska in loo magac bixiyo, lixadiidin, liajli xadiidin, xadiid daraadii, warada fiihi, fii tasmiyatihi ku soo arooray. Xadiidka waa noo iman doonaa. Wakadaa qaalahu, saasuu yihi, gayruhu, culamo kale oo min asxaabihi, asaga asxaabtiisii ka mida wey, asmaan Albagawi. Qaala asxaabuna waxay dhaheen: walow maata almawluudu, hadduu dhinto, qabla tasmiyatihi, intaan loo magac bixinin, ustuxiba tasmiyatu, isagoo mootan yaa loo magac bixinay.